Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leenahay soonka Allah idinka aqbalo intii soontay, qiyaamkana Allah idinka aqbalo. Ciidukum mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Intaan soomin ama taqsiir samaysana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu soo hanuuniyo oo soo leexiyo oo diinta Islaamka uu ku soo toosiyo. Waxaan jeclahay risaaladan inaan u gudbiyo ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee isku dhaqanka ah. Ummadda Soomaaliyeed waa homogeneous society, waa isku dhiig, waa isku dhaqan, waa isku luqad, waa isku sunna, kulligood waa sunna, kulligood ma arkaysaa waa dad qaraabo ah, kulligood madhabka Shaaficiga ayay haystaan oo sunniga ah, kulligood waxaa weeye dad isku mida weeye. Ummaddii noocaas ahayd ayaa burbur ku dhacay, muddo dheer baa burbur haystay. Burburkii ilaa maantana waa ka bixi la'dahay, sababo ayaga ka yimid iyo sababo dibadda uga yimidba ha ahaatee. Waxaan ciidan ummadda Soomaaliyeed aan ugu yeerahayaa ama culummada Islaamka oo dhan ugu yeerahayaan in ummadda Soomaaliyeed ay Ilaahay u noqdaan, Ilaahay u tooba keenaan, dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintoodii ay ilaashadaan. Ummadda Soomaaliyeed hadaf bay u tahay dadka reer galbeedka la yidhaahdo ama dadka kirishtaanka la yidhaahdo ama dadka shiicada la yidhaahdo ama dadka cilmaaniyiinta la yidhaahdo ama dadka akhlaaqdooda iyo diintooda raba inay tirtiraan, hadaf bay u tahay. Waayo waa mujtamac mubaarak ah, mujtamac barakaysan weeye, waa mujtamac salaadeed, waa mujtamac soomahaya, waa mujtamac dhallinyaro ahoo kulligood ay shaqaysanayaan, waa mujtamac dumarkii kulli xijaab iyo niqaab qabaan, waa mujtamaca ugu badan adduunka ee Qur-aanka xifdisan. Mujtamaca noocaan oo saasa in la burburiyo waxaa weeye ahdaafta ugu waaweyn ee cadaada diinta, cadaada Islaamka. Innagu marka inaan u sahalno arrintaas oo maaragtay aan ka darnaanno ee gaaladii ay noo yeeriyaan waxyaalaha ay rabaan oon ku maaragtay ay noo yeeriyaan barnaamijkooda nagu khasbaan ama ay dhaqaale intay bixiyaan socodsiiyaan, xaq ma ah. Waxaad maalmahan maqlayseen in maxaa la yidhaahdaa muswaddo la keenay golaha wasiirada Soomaaliya, muswadatuljinsi la yidhaahdo. Xaqiiqdii waxaa la yaab leh, awlawiye ma u tahay Soomaaliya maanta muswadatuljinsi? Muswadada jinsigu ma u tahay Soomaaliya priority ma u tahay? Hadda ka hor markii uu yimid madaxweynaha Maraykanka Obama Kenya, ayuu arrintaa kala hadlay madaxweynaha dalkan Kenya ee Uhuru Kenyatta, oo wuxuu ku yidhi waxaan rabaa in la ogolaado guurka dadka isku jinsiga ah. Laba arrimood buu ugu jawaabay. Marka koobaad wuxuu yidhi priority nooma ah, annaga awlawiye nooma ah. Marka labaadna dhaqan nooma ahan buu yidhi. Arrintii ay dad yacni aan Islaam ahayn ay diideen, dowlad aan Islaam ahayn ay diiday, in maanta la hor keeno golaha wasiirada ee dal muslima kulligii muslim yahay, horta awlawiye ma noo tahay? Thaaniyan, arrintaanu diinta Islaamku maxay ka qabtaa? Culummadu way ka hadleen, Sheekh Bashiir iyo culummadii la socotay way ka hadleen, laakiin muswadadaas haddaan hadda ummadda Soomaaliyeed aan waxyaalaha qaarkood oo ku jira wax uga sheego, inteeda badan ama 80% waxay ka soo qaateen mu'tamarkii Beijing. Mu'tamarkii Beijing afar mu'tamar baa dhacay. Mu'tamarkii ugu horreeyey 75-tii buu Mexico ka dhacay, Mexico City, kii dumarka. Waxaa ku xigay mu'tamarkii Scandinavianka, Copenhagen, Denmark ka dhacay. 85-kii Nairobi baa la isugu yimid, qodobaa lagu daray. 95-kiina qodobada halkan ku qoran oo ay ka mid tahay in maanta ma arkaysaa la yareeyo guurka uu yaraado, in maanta ma arkaysaa dhalmadu yaraato, in zinadu faafto, in magaca baa loo qurxinayaa zawaajulmithli ama dadka isku jinsiga ah. Ma jira wax la yidhaha dad isku jinsi, waa liwaad iyo sixaaq. Midna waa qowmuluud, ficlat qowmuluud weeye, waa qof malcuuna qofka sameeya. Axaadiid saxiixa xasana ku soo aroortay, nebigu waa lacnaday, nebigu waa lacnaday. Bal waa laga guriga ugu dheer magaalada Muqdisho, guriga ugu dheer ugu Soomaaliya ugu dheer baa laga soo tuuraya nin hadduu yidhaahdo nin baan ficilkaa ku samaynaya, ama haweeney ay tiraahdo haweeney baan guursanaya. Waxay kala helayaanna male. Nisaa'ukum xarthun lakum, meesha haweenaydu waa beer, nin keliya beeran kara, ninkaas beertana wax xalaala uga soo go'aya. Maanta in la yidhaahdo la banneeyo Liwaad iyo sixaaq iyo haweeney haweeney guursatay ama haweeney haweeney raacday ama nin nin raacay, walciyaadu billaah, waa afcaashi qowmu Luut, waana wax muxarama, bal min alkabaa'ir, bal waa lagu dilayaa qofkii sameeyey. In la hor keeno dad muslima golaha wasiiradooda wax la mida waxaasa oo mu'tamarkii Beijing ay ka dheereeyaan ayagu waa wax la yaab leh. Waxaa ka mid ah cinjirka galmada in la qaybiyo oo maaragtay la sahlo oo sadi daraa'ic baab la yidhahdaa jira diinta. Cinjirkan waa xaaraam in la isticmaalo, bal waxaa xaaraama zawjku inuu zawjadiisa u isticmaalo. Ninka xaaska leh cinjirkan waa cinjirka loogu talagalay inuu zinada faafiyo. Jaabir bn Cabdillaahi wuxuu leeyahay: kunaa naczilu waalqur'aanu yanzilu. Wasaa'il kale ayaa loo isticmaali karaa, haweenka biyahan ka ilaalin jirnay, qur-aankoo soo degaya ayuu leeyahay. Dhinacyo badan baa diintan waxayna ka hadlin male. Waxaa weeye marka in guurka lala diriro, in haweentu ninkeeda furi karto, haweeneydu ninkay rabto inay la saaxiibi karto iyadoo xaasa, inay soo dhex dhixi karto, ninku inuu ibliis yahay qabaa, uu shaydaan yahay, nin kale oo ay ku oyda inay yeelan karto, oo markii ibliiskan qabaa oo uu canaanto ama ay iskhilaafaan inay dhowr habeen nin kale la soo joogi karto. War waxaan gaaladii baan ka dheerayn, gaaladii diinta ka baxday ayagii baa le waxaan uma soconayaan. Yurub iyo Maraykan haddaad tagtid maanta, dumarkii waxay leeyihiin waxaan uma soconayaan, waa inaan dhaqanka islaamka qaadanaa, waa inaan hal nin ku ekaana, waa inaan gurigayga ku ekaana, waa inaan is asturnaa. Innagu maanta muswadadan hadday jirto oo culimmaduna way ka hadleen oo wasiirada la hor keenay, haddana baarlamaanka loo wado, bal dadka keenay waxaan shaki waxaan ku jirin inay ahayn dad islaama. Lama dhihi karo waa dad islaama dadka waxaan keenay. Mujtamacana waa in laga fangoro oo magacyadooda meel kasta lagu qoro. Waa inay haddayna Ilaahay u tooba keenin subxaana wa tacaala, waa inay deg deg Ilaahay ugu tooba keenaan. Ummadda Soomaaliyeed inay ilaashadaan diintooda ayagaa laga doonaya. Dowlad mas-uulka ah ma jirto diinta inay ilaaliso. Akhlaaqdooda inay ilaashadaan ayagaa laga doonaya. Culummada keliya mas-uulka maaha. Haweeneyda muslimadda inay soo baxdo oo mudaaharaado oo waxaan diidda iyadaa laga doonaya. In la yidhahdo ninkaaga waa furi kartaa, in la yidhaahdo waa zinaysan kartaa, in la yidhaahdo guurka mubakirka ah gabdhaha waa inay gabdhuhu 30 iyo 40 iyo gaaraan markay guursanayaan, waa inay maaragtay ay gabadhu cashiiq yeelataa oo nin saaxiiba yeelataa oo ay soo barataa dhaqanka xun ay soo barataa iyo sida galmada. Waa in iskuullada lagu dhigaabaa ku qoran muswadada galmada sida bal maxaa caruurta hooyadood baa barta islaamka, ilmaha hooyadood baa gabadha wax barta, wiilkana aabbihiis baa diinta bara. Sababta loo baraya ilmaheenna iskuullada galmada loogu dhigaya waa maxay? Sababta loo tusayaa waa maxay? Waddankan hadda aan joogno oo Kenya, muswadadaasaa la keenay in ilmaha loogu dhigo iskuullada galmada. Waan ka hortagnay, waana laka diiday, waana laka saaray, waana laka yeelay. Waa waddan gaala ah. Annaga oo minority ah oo waddankan Kenya joognaan dowladdii ka codsanay, waxaan dhaqankeyga ma ahan, hana laka daayo. Waayahay, waa laydinka daynayaa baa la yidhi. In maanta dal islaama la yidhaahdo, ma garanaysaa maxaa la yidhaahdaa, galmada ayaa maaragtay la baraya caruurta. Waxaa laga hadlahayaa gudniinka fircooniga ama gudniinkan dumarka diinta islaamku ma qabto. Ragga in la gudo waa waajib, laakiin dumarka in la gudo diinta islaamku ma qabto. Culummadu way aragti kala duwan bay leeyihiin, laakiin culummadoo dhan waxay isku raacsan yihiin midaan khitaankan fircooniga Soomaalida u taqaano inayna bannaanayn. In marka laga dhigto hay-ado dan leh oo dhaqaalo wata inay maaragtay ay diinteennii maanta ku soo duulaan oo loo sahlo oo ma arkaysaa, taariikhduna way qori doontaa, taariikhduna way qori doontaa dadka arrintan ka soo shaqeeyey, dadka wada, dadka golaha wasiirada keenay, wasiirada halkaa fadhiya, prime ministerka halkaa fadhiya, dadka waxaan sahli doona, taariikhdu way qori doontaa. Meel safxada ugu madow bay ka gelayaan, safxada ugu madow bay ka gelayaan taariikhda islaamka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Waa in si calan ah looga hadlaa, telefisyoonada dowladdu u hadashaa, khaasatan madaxweynaha dalka, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan leeyahay, soo istaag idaacadaha, telefisyoonada soo istaag, muswadadaas waan tuuray dheh. Dal islaamaan nahay, waa in diinta islaamka lagu dhaqmaa, waa in maaragtay Ilaahay loo noqdaa subxaanahu wa tacaala, waa in diinta islaamka lagu dhaqmaa, waa in ummadda Soomaalidu isu timaada, waa inay aayahooda iyo waddankooda u tashadaan.
Waa inay noqdaan dad, ma arkaysaa, ka shaqaynahaya inay ilaashadaan diintooda kow, dadkooda labo, dalkooda saddex. Hada wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.